College.
Sahal Software International College. Kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, softwareada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si fudud kuu bari doono Sahal Software International College. Yuu ku seegin, hadda gaar.
Sahal Software International College waa college lagu barto xirfadaha kombiyuutarada, tiknolojiyadda ama xirfadaha IT-ga oo dhammaystiran.
Xirfadaha aasaasiga ee xafiisyada loogaga shaqeeyo oo weliba deg deg loo barayo ardaygii nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Sahal Software International College.
Sahal Software waxaa lagu bartaa hardware oo ah sida uu ardayga u baran lahaa cilad bixinta kombiyuutarada.
Sidoo kale Sahal Software International College waxaa si sahla lagugu barayaa accounting package software oo ah sidii aad shirkadaha waaweyn xisaab xirka ugu samayn lahayd sida QuickBook. Allay la hele isu sheeg Sahal Software qofkii ka daha doqonsane dhammaanba dhalinta meel kastay caalamka ka joogaan Sahal Software adoo gurigaaga jooga ku xiro oo wax ka baro. Sidoo kale Sahal Software International College waxaa lagugu barayaa graphic design oo ah sida loo edit gareeyo softwarada ama weliba fideoyada la jarjarayo sida sawirada iyo wixii la midka.
Kooraska lixaad ardaydu waxa ay ku baranayaan web design, weliba noocyadii ugu dambeeyey.
Sahal Software wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah meel kasta ood caalamka ka joogtid.
Dalka hooyo dhexdiisiyo gobol, degmo iyo tuulo ayaa meel kastood caalamka ka joogtaaba Sahal Software International College waxa uu kuu barayaa qaab online.
Fiiro gaar ah, Sahal Software International College waxaad ka baran kartaa luqadda Ingiriiska qaab online ah. Sidoo kalena waxaa ku diyaar ah khuburo ku takhasustay samaynta websaytyada iyo database-ka.
Wixii intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee 25263449685 7.
Hamogaan haddaba Sahal Software International College.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timweynihii Sahal Software. Waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin. Waxaa inoo socday barashada culumta IT-ga, gaar ahaan full stack developerka. Casharkiinan maanta ama caawa waxaan ku eegi doonaa inaan ku qiimeyno arday ka mid ah ardayda Sahal Software qaybta onlineka wax ka barata oo ku sugan magaalada Laascaanood, magaciisana leedahay Cabdinaasir Maxamed. Ayaynu markaa isla eegi doonaa haddii la haydmo oo isla qiimeyn doonaa bal waxa uu kala kulmay luuqadda MySQL. Dabcan MySQL-ku wuxuu ka mid yahay luuqadaha database-ka ugu waaweyn ee loo isticmaalo in xogta lagu kaydsado. Marka waxaynu eegi doonaa saddexda video ayaynu daawan doonaa haddii Ilahay qadaro oo isagu soo dubay. Markaan saddexda video daawanana, arday kasta oo xiisadan ama xiiseeya ama barta note ha note garaysto insha Allah. Dabeedna marka videoda ay dhammaadaan ayaan qiimeyn doonaa oo qiimeynteeda commentiga raacin doonaa iyo falanqaynteeda. Adigana markaas qaybta aad ka daawanaysid xagga hoose commentiga kusoo qiimey insha Allah. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow baan ku leenahay. Channelka YouTube-ka Sahal Software subscribe garayso si aad u heshid casharada iyo hadba update u dambeeyey. Haddaad xiisanaysa koorsooyinka IT-ga inaad meel ka gaadhidna ama aad jeceshahay inaad software engineer noqotidna, insha Allah nala soo xiriir oo soo diiwaangeli haddii Ilahay qadaro. Bal muuqaalka koowaad aan daawano, kadibna aynu commentiga markaa ardaygaas aynu siino inuu yahay arday u qalmo oo luuqadda MySQL ka fahmay iyo in kale, inuu ka gudbi karo levelka WhatsApp groupka ku jiro iyo in kale, insha Allah aynu isla eegno.
Bisha bilaabay SQL casharba. Waxaan idin tusi doonaa hadda oo practicalkiisa arki doontaan yar oo aan soo qabsaday.
Deegaanaya. Ayuu ka soo saaraya oo isaga ayaa soo sheegay.
Waa hagaag, muuqaalkii koobaad intaasuu kaga dhammaaday. Go ayuu yidhi. Aan muuqaalka labaad daarno insha Allah, kadibna aan aragno si wax u socdaan.
Nolosha hadal maanta socota laba saddex tan. L L ayaa samaynaysaa wixii TPL taas isugu jirta. Where.
Waa aad delete. TBL customers.
Waa hagaag, muuqaalkiisi labaadna si fiican ayaan u daawanay. Ardayda levelkana waxaan rajaynayaa inay note garaysteen qodobadii u sharaxay. Waxaa ka dhan haddeerto horta muuqaalka saddexaad aan daawano, markaasaan dib wada qiimeyn doonaa haddii Ilahay qadaro. La soco muuqaalkii saddexaad.
Haddaba dhalinyaro jirta ayaa kama soo qaad waxaan baana dadka Hargeysa qaliga jooga inaan ogaado, ama kama soo qaad baa qofbaa wuxuu yidhaahday waxaan baana inta qof ee Hargeysa joogta inaad soo saartid. Haddaba sidee waxaa waxaad isticmaalaysaa tagga, waxaad isticmaalaysaa select where ayaad isticmaalaysaa. Waxaan dhahayaa select all from TBL customers, TBL customers. Waxaan dhahaysaa where city ay tahay Hargeysa. Haddaba go ayaan dhahayaa. Haddaba waxaan u baahnahay halka qof ee joogta Hargeysa, qof ee joogta Hargeysa ayaan u baahnahay. Ayaa go isla labada qof ee Cali Faarax iyo Farxiyo Cali waxay joogaan Hargeysa. Haddii aad doonayso inaad inta qof ee magaalooyinka kala jooga ee macaamiishaada ama macluumaad bixin doonto online, markaas ayaad adeegsanaysaa si uu soo saaro. Haddaba dhalinyaro function inuu leeyahay. Dhahayaa columnkiisa.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa saddexdii muuqaalba inaad si fiican aad uga bogateen. Dabcan ardaygan saan horeba u sheegay wuxuu ka mid yahay ardayda Sahal Software qaybta online-ka wax ku barata ee ku sugan magaalada Laascaanood. Cabdinaasir Maxamed aad baan ugu hambalyeynaya xaqiiqatan sida geesinimada leh uu soo bandhigay. Mar walba midhaha ardayda aad baan ugu farxnaa. Waxaanu jecelnahay inaan soo saarno arday tayo leh oo practical ahaan wixii qaban karaya. Maaha waxa waan bartay ma rabno, laakiin waxa waan samayn karaa ayaan ka rabnaa. Dabcan haddaan qiimayna haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo MySQL-ka ee la qiimeynayo, waxaa ugu muhiimsan lix qodob baan soo qaataa aalaaba. Qodob waxa weeyaan qofku creating, yani wax ma abuuri karaya, table ma abuuri karaya, Insert tableka xog ma gelin karayaa? Taa uu ku raaxaystay oo horteena ayuu ku sameeyey. Kow. Lambar laba, mar table abuuri karaysaa database-kan dabcan wuu samaysta, wuu samaysan karaya. Laba, waxaan kaloo qiimeynayaa, lix baan qiimeeya. So number one. Number two, waxaan qiimeynayaa, taas create bay ahayd. Read ma samayn karaya? Xog yani database-ka taalla ma soo akhriyi karaya? Output ma samayn karaya? Taana waxaan filayaa inuu horteena nagu tusay, practical na siiyey, inuu select all isticmaalayay oo weliba xogtoo dhan uu banaanka keenayey oo ay banaanka imaanaysay. Weliba wuxuu yidhi si xeel dheer buu weliba wuxuu isagoo where kaloo isticmaalayo ardayda Hargeysa ama dadka team liiskii liisgaraysnaa dadka Hargeysa jooga inuu gaar usoo soocay baynu arkaynay. Marka practical fiican ayuu inoo sameeyey, taana uu ku guulaystay. Update-na horteena inagu tusayo, xog ku jirtay database ayuu update gareeyey, wax ka bedelay. Delete-na wuu ina tusayo, qof wax xog ku jirtay inuu delete garayn karo. Afartaas waa afarta ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo database-ka qofku inuu si fiican u garanayo ruleskooda ayaan ka qiimeyn karaynay. Waayo casharada MySQL-ka aan ka diyaariyey waxay gaadhayaan 63 cashar. Marka 63 cashar ardayga waa u wada diri karnaa inuu inoo soo wada diro, soo wada bandhigo, laakiin daqiiqadaha aad inoogu badanaya. Saa darteed baan waxaan idhahdaa keliya war conceptiga waxaa ka fahantay luuqadda soo duub si aan u qiimeyno. Afartaas ba waxaan filayaa inaan si fiican u aragnay: createkiisii, readkii, updatekii, deletekii oo ah CRUD la isku yidhahdo. Waa ku raaxaysanay. Waxaan kaloo arkaynay afarta haddaan ku saxnay. Qodobka shanaad, keywordska. Keywords badan buu isticmaalayay, sida select, sida update, sida delete, sida where oo kale uu ku raaxaysanayay. Keywordho badan buu isticmaalay, taana waa ugu saxaynaa. Functionsna wuu isticmaalaya. Waxaa ka mid ah waxyaabahu isticmaalaya aadka waxaa la uppercase. Qoraal qornaa oo database ku jiray oo qofkii save garaynayay small letters uu ku save gareeyey ayuu marka outputka usoo bandhigayay wuxuu soo isticmaalay uppercase, wax la banaan kusoo dhigay. Taas marka waxaan ka qaadanaa in lixdii qodob aan qiimeynan lixdiiba inuu saxay. Saa darteed waxaan odhan karnaa Cabdinaasir wuxuu haystaa 100% ayaynu ugu qiimeyn karnaa luuqadda MySQL-ka conceptiga ka ragnay. Weliba si kalsooni leh, isagoon daqiiqadaha inoogu farabadin oo daqiiqadiisu ay koobnaayeen ayuu wixiiba ina tusay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Idinkuna maasha Allah, hambalyo ha kala baqayn le. Weliba qaybta chatka ama qaybta hoose commentiga kusoo dhiirigeliya Cabdinaasir hambalyadiisa insha Allah, iyo ducadaba isoo raaciya. Cabdinaasir waa gudbay, waxaan leenahay hambalyo. Waxaadna u gudbaysaa levelka ku xiga haddii la idmo ee luuqadda PHP insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa muuqaalkaas markuu soo gaaro inaad PHP coursekaas inaad bilowdid, isagana markaa midhihiisa aad nala soo wadaagtid insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ardayda kale ee xiisaysa inay wax bartaanna waxaan leeyahay nagu soo bira insha Allah. Haddii aad rabtaan cilmi practical ah oo itusoo itaabsi haddaad jeceshiin, nala soo xidhiidha insha Allah. Haddii la idmo, sida Cabdinaasir oo kale ayaan idiin bari doonaa wixii Ilaahayna baray insha Allah. Ballankeenu waa waxbartoo shaqaysta, waari maysid wara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eastwayland Academy.
Hamoogaan hana ka maqnaan.
Adoo daaliyo dalambaabi dheer gelin, adoo jooga gurigaagiyo xafiiskaaga dhexdiisa ka baro forex dacal kastaa dunida halka aad ka joogto.
Oo sidee?
Maalinkii suuqan waxaa lacagaha adduunka la isku dhaafsadaa in ka badan 6 trilyan.
Maasha Allah, maxaad ii tiri?
Eastwayland waxa ay ku baraysaa istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee aad suuqan uga shaqaysan kartid, iyadoo ay jiraan xiisado lagugu siinayo signals aad suuqan uga shaqaysan kartid.
Waa waxaan sugayoon muddo dheer ku haminayay.
Talada Eastwayland waa adigu waxbaro, shaqayso oo cidna lacagtaada haysaga dhiibin.
War xaqiiqadeeda isii, waa midaan sugaye.
Haddeer iska diiwaangeli website-keena www.eastwaylandacademy.com.
Igu halee inaan degdegoon hadda aan aado.
Si aad haddaba xog dheeri ah aad u heshid, ku soo bir Telegramkeenna oo ah ku raadi Eastwayland 1.
Marxaba.
Hamogaan haddaba Eastwayland Academy. Eastwayland Academy allay leh waa maalmo cusub. Waxaa lagu barayaa toddoba level oo waxbarasho ah, ardaygana faa'iido badan u leh. Ha ka daahina, hadda gaar Eastwayland Academy.
Lucidchart makes intelligent diagramming easy and helps your best ideas become real.
Sahal University.
Jaamacadda Sahal.
Saxan saxa udgoon oo sifaheeda sarreeyaan samiiray saakay sidaaye si weyn iiga guddoon Sahal University.
Sahal University waa salaanka aqoonta oo tacliintu ay susumayso, barofesooro sareeyana qalinka ay u sidaan, saxiixna weeye warka.
Adoo jooga xafiiska ama suuqa dhexdiisa, seeraha gurigiinniyo safar adoon u boqolin, Sahal wax uga baro Sahal University, jaamacadda Sahal.
Sifaheeda aqoonta, culuum iyo saynis, bajeelaa lagu siiyey barofesoorada jooga Sahal University.
Sahal University shahaadadeeda qof sitaa xafiiskii u tagaa soo dhoweyn buu ka helaa iyo sumcad aad u sarrayso. Jaamacadda Sahal, allay leeyahay, jaamacadda Sahal University laysu wada sheeg Soomaali idilkeed. Waxa aan u dirayaa kii sitaa mobile iyo ama haysta laptop, Sahal University ama online ku baro ama kaalay agtooda jaamacadda Sahal.
Jaamacadda Sahal qaybta online-ka waxaad ka baran kartaa 10 digrii ama dibloma oo kala ah computer science, cyber security, leadership and management, business administration, accounting and finance, economics, public health, nutrition, English and literature iyo education.
Jaamacadda Sahal University waxaad wax uga baran kartaa qaab regular ah ama joogto ah, adiga oo tegaya xarunteeda magaalada Boosaaso
iyo sidoo kale Laascaanood.
Ama qaab online ah. Waxay intaas faahfaahin dheeri ah, fadlan kala xiriir telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba horay u gaar Sahal University, jaamacadda Sahal, hadda iska diiwaangeli.
Sahal Software College waxa ay ku hayaan
Aqoon aad u sarayso, khubaro ay kuu dhigayaan, akhyaari kuu sharaxayso, ayaan gaaban dabadeed ku aflaxaysaa la hayaa ee ka baro Sahal Software College.
Xaashaa lilaahi, adoo jooga gurigaaga, gobol, degma iyo tuulo ama xafiiskaaga, luqadda Ingilishka oo dhammaystiran ku baro muddo gaaban oo ka baro Sahal Software College, weliba qaab casri ah oo laga soo shaqeeyey. Sahal Software College waxa ay ku soo bandhigayaan barashada Ingiliishka oo weliba qaab casri ah lagu barayo. Allay leh, waanu filaynay malinooyingaadi.
Yaa yaqaan luqado micnaheeda kasaaya, akhrintiyo qoraalkeed, turjubaan baa la rabaa, mushaarku waa kumanaan.
Waraawaykii waad maqlaysaa wax yeelayo. Waryaa yaqaan English balaya bil kasta lacag bixinaya. Maxaad haysaa maanta? Waa kaasaa, hawshaada waa soo baxday. Aabo, aniga muxuu ahay, hal hal xabaleen ka saamaane. Waan filayay walcumadaas inay imaanaysa maanta oo kale. Alla ileh, waa in hadda aad meeshan horee dhaqaabka loo baranayo balaan gabadha weydiino.
Qaabka aad ku baranayso waa qaab online ah, adiga oo joogo gurigaaga, xafiiskaaga iyo meel walbo aad caalamka ka joogto.
Sahal Software College ayaa ku baraya.
Alla ileh, anay ii tahay halkan gurigaad ku baranaysa, aniga laftayda waayeelka waa baranaya. Ilan horaa loo yiri, qofna cilmiga kama duqoobaa la yidhi. Sahal Software College tiimkaasaanu ka mid nahay wixii saacadan ka dambe. Alla waa neela jiraa.
Sahal Software College waxay ku barayaan luqadda Englishka sida Part 1 Basic English, Part 2 Elementary English, Part 3 Pre-Intermediate English, Part 4 Intermediate English, Part 5 Advanced English, Part 6 Academic English, Part 7 IELTS.
Wixii intaasi dheer haddaba booqo
www.sahalsoftware.org.
Ama la xiriir WhatsAppka lambarkiisu yahay 252634496857. Ha mogaanin.
Sahal Software College.